بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: ألم تر sow ma arkin إلى الذين kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, walxaal hum iyagu uluufun kumanaan iyagoo ah guryahoodii isaga baxay. Maxayna u baxeen? Xadara almowti, liajli xadari almowt, geeri ka digtoonaashadeeda darteed guryahoodii uga cararay. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama ay inoo soo socoto aayad dadka mu'miniinta Ilaahay uu ku boorinayo jihaadka iyo jidka Ilaahay in lagu dagaalamo, waqaatiluu fii sabiili illaahi waaclamuu ana Allaha samiicun caliim, maadaama aayaddaas ay soo socoto jihaadka Ilaahay uu nagu boorinaayo, ayaa Ilaahay hordhac wuxuu ku sameeyey aayaddan uu ka soo hormariyey qiso dhex dhacday reer Banu Israa'iil oo wakhtigii reer Banu Israa'iil dhacday. Waa niman isku dayey in ay ka cararaan geerida. Marka ulajeeddada waxa weeye, waxa jihaadka aad uga cabsanaysaan dhimashaad yacni ka cararaysaan wey, oo dhimashaad ka cabsanaysaan. Hadda ka horna waxaa dhacday qolooyin isku dayey in ay geerida ay ka cararaan, meeshii ay u carareenna mowdku uga daba tegey. Marka waxa weeye yacni ajal ayaa loo dhintaa ee khatar looma dhinto. Tusaaluhu saasuu u socdaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara sow ma arkin. Marka ru'yadan waxaa loola jeedaa ru'ya cilmiya, istifhaamkana waxaa loola jeedaa waa istifhaamu tacjiib, waa cajabgelin, yacni la yaaba wey dadkaas xaalkoodii, dadkaas xaalkoodii la yaaba. Alam tara sow ma arkin, macnaa sow ma ogaan ayaa loola jeedaa. Ila aladiina kuwii sow ma arkin kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii isaga baxay, walxaal hum iyagu uluufun kumanaan ay yihiin, xadara almowti liajli xadari almowt, geeri ka digtoonaashadeeda darteed guryahoodii isaga baxay. Waxay guryahoodii isaga baxeen mowd aan ka digtoonaan, yaanan halkan ku geeriyoon, yaanan deegaankan ku dhimanin, sababtaasay u carareen oo mowday ka cararayeen. Nimankaa markaa waxa ay ka cararayeen oo guryahooda ay uga baxeen laba tafsiir ayaa culimmada mufasiriintu ay ku fasireen. Tafsiir wuxuu leeyahay nimankan waxay ka carareen jihaaday ka carareen, oo waxay guryahooda uga carareen waxaa weeye jihaadkay ka fakanaayeen, jihaadka yaan laydinkugu yeedhin oo jihaadka ka qayb qaatay yaan laydin dhihin ayay uga baxeen guryahoodii. Markaas yidhaaheen meel kale aanu aadno oo geerida aanu uga fakanayno. Tafsiirka labaad wuxuu leeyahay nimankan waxay ka cararayeen yacni daacuun, magaaladii iyo waddankii ay degganaayeen ayaa waxaa ku habsaday cudurkan daacuunka. Marka daacuunkii waxay arkeen dad badan laynaayo, markaas waxay tidhaaheen inta dhimashadu aysan idinku iman oo cudurkani uusan idin dilin ka carara cudurka iyo dhimashada, cudurka iyo dhimashada ka carara. Tafsiirkaasaana loo badan yahay oo jumhuurta mufasiriintu waxay qabaan yacni nimankan inay ka fakanayeen cudurka daacuunka, oo islaahayeen cudurkaas yuusan idin dilin. Walxaal ay guryahoodii ka baxeen hum ayagu uluufun kumanaan ay yihiin, xadara almowt liajli xadari almowt, geeri ka digtoonaashadeeda darteed. Fa qaala lahum allaahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi iyagoo sii cararaya, muutuu dhinta. Goobtii ay u carareen goobtaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta uga qaaday oo yidhi halkan ku dhinta. Meeshii badbaadada ay ka raadiyeen ayaa geeridii looga daba keenay, meeshii badbaadada ay ka raadinayeen ayaa mowdkii ugu yimid. Uma markii ay dhinteen axyaahum, Ilaahay waa soo nooleeyey. Maxaa yeelay markaasba yacni dhimashadaas dhimashadii ajasha ay oofsadeen oo wakhtigoodii uu dhammaaday dhimasho ahayd ma ahayn, laakiin waxay ahayd mowtulcibra. Mowtulcibra la yidhaaho maxaa yeelay midka ajalkoodii lama gaarin. Marka dhimasho waxay ahayd muqadamo looga dhigayo si ay ku cibro qaataan. Marka mowdkaasoo kale waxaa la yidhaha mowtulcibra, waa mowd lagu tusaayey inay ku cibro qaataan, geeridana aan laga fakan karin, qofkuna uu ajalkiisa u dhinto, laakiin khatar iyo daacuun iyo dagaal iyo jihaad iyo midna qofku uusan dili karin, laakiin wakhtigiisu uu qofku u dhimanayo. Taasaa la tusaalaynayo. Uma axyaahum, Ilaahay markaa kabacdi wuu soo nooleeyey. Marka tusaalahaasaa jiruu leeyahay dadkiinan mu'miniinta ah, taasi waxay tusaale idinkuu tahay uu Ilaahay leeyahay inaan geeri laga carari karin. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatl. Yacni carar ma idinka anfacayo haddaad isku daydaan inaad ka fakataan mowdka ama dilka. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Kuwii dilka lagu qoray meeshii lagu dili lahay ayay u soo bixi lahaayeen uu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Adigu haddii aad istiraahid maanta yacni halkan waa lagugu diliye ka carar oo waddamadaas kale u qax, haddii aad istiraahid magaaladii aad ka carartay Ilaahay uu kuu qadaro in lagugu dilo waa lagaa soo wadahay. Tii markaas Ilaahay uu kuu qadaray in lagugu dilo tiiyaa lagu keenayo. Xaqiiqaduna waa sidaas, mowd lagama carari karo. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Zuhayr ibn Abi Salma gabayadiisii mucallaqaadka waxaa ku jiray: ra'aytu almanaaya khabda cashwaa'a man tusib tumidhu waman tukhdi yucamar fayahrami. Wuxuu yidhi ra'aytu almanaaya, geerida waxaan arku yidhi khabda cashwaa, hal indhala oo kale wey geeridu. Yacni waxa weeye kalama saarayso midkana bulshada nafci u leh iyo kani nafci ma lahan, ajashaasaa loo dhimanayo. Man tusib tumidhu, geeridu qofkii asiibto waa dili. Waman tukhdi yucamar fayahrami, qofkii markaas wuxuu yidhi geeridu ay ka soo daahdana isagaa haram noqonaya oo adduunyadaba nacaya, intuu duq noqdo waayeel ah ayuu adduunyada iska nacay. Abudayib almutanabi isaguna gabay kale wuxuu ku yidhi: waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Waman lam yamut bisayfi, qofkii wuxuu yidhi seef aan u dhiman, maata bigayrihi, waxaan seef ahayn asna u dhimana, firaashkiisuu ku dhiman. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu, asbaabta unbaa fara badan mooye geeridu waa mid, waa un dhintay wey. Kii la dilo iyo kii firaashkiisa ku dhintaa waa un dhinteen wey, waa dhimashadu waa mid. Marka mowd lagama carari karay, taasi tusaale u tahay. In Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli alla u saaxiiba weeye, calannaasi dadka korkoodana Ilaahay uu fadilay, oo saasuu Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah tusaalooyinka Ilaahay uu nasiinayo iyo qisooyinka lagu cibro qaadanayo oo Ilaahay uu noo caddaynayo fadliga Ilaahay ka mid tahay. Walaakina aktara annaasi, laakiin dadka intooda badan, laa yashkuruuna ma mahad celiyaan, oo Ilaahay caddaynta uu xaqa u caddaynayo iyo fadliga Ilaahay ugama shukriyaan. Maadaama sidaas ay jirto mowd aan laga carari karin, waqaatiluu dagaalama, fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku dagaalama. Waclamuu ogaadana anna Allaha Ilaahay samiicun hadalladiinna inuu maqlaayo oo mid maqal badan uu yahay, caliimun mid cilmi badan uu yahay, oo axwaashiinna iyo xogtiinna hoosena Ilaahay uu og yahay, qof walba wuxuu qarsanayo Ilaahay uu og yahay. Maadaama sidaas aan mowd looga carari karin, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yaan looga fakanin, yaan looga baqin jihaadka, waad dhimanaysaa yaan looga baqin. Maxaa yeelay firaashkaagaad ku dhiman, goob walbaad ku dhiman, marba haddii wakhtigaagii uu dhammaado. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, aayaddanina waa aayad iyaduna ka mid ah oo munaasabo Ilaahay uu keenay jihaadkii boorintiisii ka mid tahay. Maxaa yeelay waa alinfaaq fii sabiili iljihaad. Maxaa yeelay jihaadku ma socan karo wax bixin la'aan, iyadoon maalka la bixin. Man qofkeebuu daa ay ladii kii uu yahay, alladii qofkaasoo yuqridu Allaha Ilaahay amaahinaya, qardan amaahin, amaahintaasoo xasanan wanaagsan, oo fayudaacifa Ilaahay uu laalaabaahu qardigaas amaahdaas lahu shakhsigaas adcaafan laalaabyaalo Ilaahay uu laalaabaa, adcaaftaasoo kasiiratan ee fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale yacni cajiib lahu wuxuu naga siiyey intuu Ilaahay dhihi lahaa sadaqo la baxa, nidaam dadku ay wax ku fahmi karaan oo caqligoodu munaasib u ah ayuu Ilaahay nagula hadlo. Wuxuu leeyahay war yaa Ilaahay wax daynsanaya, yaa Ilaahay wax amaahsanaya. Yacni waxaa laga dhigay sadaqadii waa wax aad yacni dayn adiga kuu yaal oo lagu gudaayo berri wax ka badan oo yacni intaasoo adcaaf ah lagugu soo gudaayo ayaad heli, ee wax kaa khasaaray oo kaa baxay ma aha. Sadaqadu waa dayn. Walidaalika sidaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi yaa Ilaahay wax amaahsanaya, yacni yaa Ilaahay hortiisa wax geysanaya oo maalkiisa fii sabiilillaahi ku bixinaya. Marka qardan xasanan waxaa loola jeedaa amaah wanaagsan. Yacni Ilaahay wuxuu ka ixtiraasay alqardu sayi, Amaahda xun, qardu sayi, waxa weeye masalan yacni qofkii daynuu tusaale ahaan kuu soo doontay, walilaahi almathalu alaclaa, daynkiiyaad siiday qalbigaaga isagoo markaas yacni khubsi iyo xumaato ku jirta oo qofkii ku manno sheeganaya, ama maaragtaa qalbi dayiba aadan qofkii dayn ku siinayn, taasoo kale lama rabo Ilaahay leeyahay. Waxaa la rabaa sadaqadu qofku inuu u bixiyo qardan xasanan, yacni can tiibi qalbin, adigoo ku faraxsan Ilaahay ridihiisa inaad ku gaaraysid, Ilaahay inuu ajir iyo janno uu kugu siinaayo, adigoo niyaddaas wanaagsan ku bixinaya ayaa loola jeedaa qardan xasana. Maxaa ka dhalanaya marka qofku hadduu sadaqada Ilaahay wejigii u bixiyo oo fa yudaacifahu, qardigaas uu Ilaahay laalaabo, lahu shaksigii sadaqaystay adcaafan, laalaabyaal Ilaahay u laalaabo, adcaaftaasoo kasiiratan fara badan, yacni adcaaf fara badan, sadaqadii uu la baxay ajir fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu laalaabi. Wallaahu Ilaahayna yaqbidu, isagaa laaba oo risqiga ka celiya oo ka xayira qofkuu doonayo, wayabsudu, Ilaahay isagaa u fidiya risqiga qofkuu doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadu gacantiisay ku jirtaa, qofkuu doonana Ilaahay waa u waasiciyaa, qofkuu doonana wuu ku ciriiriyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisaana turjacuuna, aakhire laydiin celin oo qofkii wax sadaqaysatay iyo qofkii aan wax sadaqaysanba maalintaas uunbaa la abaal marin doonaa. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iil. Aayadahan oo dhan waxay xiriir la leeyihiin tusaalooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga siinayo ummadihii hore oo qaarkood jihaadka ka soo horjeesteen, yacni dulligii iyo ihaanadii ku dhacday. Alam tara, sow ma arkin, waa istifhaamu tacjiib isagana, sida aayadda haddaanu soo marnay oo kale wey. Istifhaamu tacjiib, yacni la cajaba wey. Qoladan iyaguna waa qolo cajab leh ee la yaabow. Alam tara, sow ma arkin, ila almala'i, jamaacadii sow ma arkin, jamaacadaasoo min bani Israa'iila, reer banu Israa'iil ka mid ahaa, jamaacadaasoo min bacdi Muusaa, min bacdi mowti Muusaa, Nebi Muuse dhimashadiisii ka bacdi ah, niman reer banu Israa'iil ah oo ka dambeeyey Nebiyullaahi Muuse geeridiisii. Id wakti sow ma arkin qaaluu ay yidhaaheen jamaacadaasi linabiyi, nebi ay ku yidhaaheen, nabigaasoo lahum iyaga u sugnaaday, ibcad lanaa, noo soo dir, melikan, boqor noo soo dir oo na hoggaamiya, nuqaatil, aan dagaalanno, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay aan ku dagaalanne, nin meliga oo boqora oo dagaalka nagu hoggaamiya noo magacaabo. Saasay nabigoodii ku yidhaaheen. Waa tusaale kale oo qiso kaleoo dhex dhacday reer banu Israa'iil oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekaynayo, oo Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: sooma arkin qoladii reer banu Israa'iil markii Nebiyullaahi Muuse uu geeriyooday ayaa nebi ka dambeeyey Nebi Muuse ayay intay u yimaadeen ayay waxay yidhaaheen: waxaan kaa rabnaa inaad noo magacaawdid nin meliga. Meligaas waxaa loola jeedaa yacni qaa'idan yunadimu lana umuura aljihaad, nin qaa'ida oo noo nidaamiya arrimaha jihaadka, waa nin sargaala oo dagaalka si wanaagsan u yaqaana ee na hogaamiya. Maxaa yeele dagaalku wuxuu u baahan yahay nidaam iyo qiyaado ayuu u baahan yahay. Marka haddii aan iska firxanno uun oo qoloba meel uun dagaalka ka gasho, waan ku fashalmaynaa. Saas awgeed ninna hogaamiyo oo nidaamka dagaalka yaqaana noo magacaabo, saasay nabigoodii ay ku yidhaaheen. Nuqaatil, markaas aan dagaalno, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay aan ku dagaalno, Ilaahay dartiisaan u dagaalamaynaa, litakuuna kelimatullaahi hiya alculya aan u dagaalamaynaa. Marka ninkaasaan rabnaa inaad noo magacaawdid. Qaala wuxuu yidhi nabigii markaa xilligaa joogay: hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba calaykum alqitaalu, dagaal haddii laydinku farad yeelo oo laydinku waajib yeelo dagaalka jihaadka, allaa tuqaatiluu, inaadnaan dagaalamin, taas ma dhici kartaa? Yacni suurtagal sow ma aha? Maxaa yeelay reer banu Israa'iil taariikh ay leeyihiin cinaad iyo madax adeyg iyo khilaafka ambiyada iyo beenta ayay aada mashhuur ugu yihiin. Marka nebi kasta wuu og yahay xogtooda oo wuxuu leeyahay hadda xamaasad uunbaa idin hayso oo nimankan, maxaa yeelay waxaa gumaysan jiray niman Camaaliqa la yidhaha. Nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay uu oofsaday oo uu dhintay, niman Camaaliqa la yidhaaho oo ayaa gumaysan jiray reer banu Israa'iil. Marka dhib iyo ihaanay ku jireen, dhibkaas iyo ihaanadaas iyagoo ku jira ay marka waxay doonayeen ihaanada inay ka baxaan, Nabigooda ay u soo laabtaan, la tashadaan, nin hogaamiye dagaala uu u magacaabo, sidaasna ay jidka Ilaahay ugu dagaalamaan. Marka hadda xamaasada idin haysuu leeyahay nabigan, xamaasad ayaa idin haysa, ama xamaasadaas markay dhacdo ama dagaalkii ka gaabisaan oo ballankii Ilaahay aad ka baxdaan. Qaaluu markaa waxay yidhaaheen, wamaa maxaybaa lanaa annaga noo sugnaaday allaa nuqaatila inaanaan dagaalamin, maxaa nooga sugnaaday fii sabiilillaahi jidka Ilaahay inaanaan ku dagaalamin, maxaa markaas nagu kalifaaya oo dagaalka naga joojinaya? Yacni wax dagaalka noo diidaya maba jiro wey, waan dagaalamayna annagu. Wamaa maxaybaa lanaa annaga noo sugnaaday allaa nuqaatila inaanaan dagaalamin, maxaa nooga sugnaaday fii sabiilillahi jidka Ilaahay annaan ku dagaalamin, waxa naga hor istaagaya maxay tahay? Yacni hadalkii waxay ku adkaynayaan inaan dagaalamayno oo taas xamaasad aysan naga ahayn oo daacad iyo dhab ay naga tahay, taasay markaa ay ula jeedaan. Waqad xaal ukhrijnaa nala ka saaray min diyaarinaa guryaheennii nala ka saaray, wa abnaa'inaa wiilasheennii nala ka saaray. Guryihii gacan nooguma jiraan, carruurtii gacan nooguma jiraan, nimankaas camaaliqada ahaa gumaystay oo ihaanaystoo guryahoodii ka saaray. Marka nimankaas nin hogaamiyahay lahaayeen oo la dhihi jiray Jaaluut. Camaaliqada waxaa markaas haystay nin la dhihi jiray Jaaluut. Jaaluudkaasaa marka wuxuu ahay nin weyn oo sargaal oo dagaalka aada u yaqaana oo camaaliqada isku dubariday. Nimankan marka waxay fahmeen waxaa nimankan camaaliqadu mar walba ay u jebinayaan inay tahay sargaalkaas ay haystaan. Iyaguna marka sidaasoo kale nabigu waxay leeyihiin nin sargaal ah naloo magacaabo. Nimankaas waa niman isku dubaridan oo qorshaysan. Falamaa waktigii kutiba calayhim alqitaalu, dagaalkii markii lagu farad yeelay oo Ilaahay uu yidhi jihaadan ku farad yeelay, jihaadkii xamaasadda ay u qabeen, tawallow way ka jeesteen jihaadka ilaa qaliilan wax yar maahane, qaliilkaasoo minhum mala iyo reer banu Israa'iil ka mida. Qoladii xamaasaddu haysay markii dagaalkii Ilaahay xaggiisa uu ka yimid oo la yidhi haye ha la galo, marka dagaalka dhimashaa la rabaa oo dhiigaa daadanaya oo dhibaa imaanaya, ha la galo, waa laydinku farad yeelay markii la yidhi waa ka wada joogsadeen. Wax yaraa galay dagaalka, wax yaroo fari ku tirisa ayaa yidhi annagaa diyaar u ah. Waana dabiicada dadka basharka, qofku hadduusan iimaankiisu uusan aada u weynayn, si toosana Ilaahay uusan ugu xirayn, ballanka baaxyadiisaa badan oo marka hore xamaasadaa qaadaysa, markii runta la gaarana gadaalaa loo laabana, runta markii la gaaro gadaala loo laabana. Waa dadka sha'nigoodu yahay dadka iimaankooda uu daciif yahay oo dhan sha'nigoodu waa sidaas. Wallaahu Ilaahay caliimun waa og yahay bidaalimiina, dadka daalimiinta xogtooda Ilaahay waa hayaa. Ewelba inay saa u cabsanayaan Ilaahay xogtooda waa haya. Waatanaa dad yar mooye dadkii kale waa diideen jihaadkii. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi nimankii reer banu Israa'iil oo dhahayey, yacni nin boqor ah oo hogaamiyaha sargaal ah naloo soo saaro dhahayey, nabigoodii wuxuu ku yidhi in Allaha Ilaahay qad xaqiiqee bacasa lakum wuxuu idiin soo saaray Daaluuta, sargaalkaas Daaluud la yidhaaho, magaca sargaalkaasaa la dhahaya Daaluud, Daaluudkaasaa Ilaahay idiin soo saaray, melikan xaaluu yahay mid boqor ah, yacni melikan filjihaada loola jeeda, inuu asagu saydaraynaayo oo siyaasadda waddanka dhan uu qabanayo loolama jeedo. Wuxuu boqor u yahay nidaaminta iyo qorshaynta dagaalka bis ayaa loo magacaabay. Melikan xaaluu yahay mid boqora filjihaad, dagaalkaas iyo shu'uuntiisa wixii la xiriira ninkaasaa laydiin magacaabay oo sargaalka ah Daaluud ah. Ninkaas marka waxaa la rabaa inuu qaabilo kii kale oo Jaaluut oo camaaliqada iyagana sargaalka u hogaaminayo inuu iska celiya la rabaa Jaaluut. Kii kale iyaga Jaaluuda la dhahayay oo iyagu ay wateen camaaliqadu oo gaalada ahaa, sargaalkan loo magacaabana waa Daaluut. Qaaluu waxay yidhaaheen markaas nimankii reer banu Israa'iil, annaa sideeba yakuunu lahu ninkaas Daaluud ah almulku boqortooyo sidee ugu ahaanay, calaynaa korkeennana uu boqor noogu noqona, sidee ninkaas boqor noogu noqona ha yidhaaheen ninkan sargaalkan Daaluud. Walxaal naxnu annagu axaqu aan nahay kuwa xaqnimo badan milmulki boqortooyada minhu Daaluud xaggiisa aan uga xaqnimo badan nahay, ninkaas annagaa uga xaqnimo badan in boqortooyada lama siiyo. Walam yu'ta midda kale ninkaas lama siinin sacatan ballaarnaasho minal maali xagga hantidana kama ballaaro oo ballaarnaasho lagama siinin xagga hantida. Nin hadda hantiilana ma aha, Xagga xaqnimada laba arrimood ay ku cilaynayaan ninkan sargaalka loo magacaabay dagaalka Daaluud. Waxay yidhahdeen horta xagga mulkiga annagaa uga xaqnimo badan, yacni mulkiga annagaa uga xaqnimo badan. Waxay ula jeedaan nimankan reer Binu Israa'iil laba jiliboo waaweyn ama lafoodoo laba lafoodoo waaweyn ay ahaayeen. Waa lafta Yahuudaa la yidhaaho iyo lafta la yidhaaho Laawo la yidhaaho, labadaas u qaybsamayeen. Nimankan marka la yidhaaho lafta Yahuudaa la yidhaaho waa laf inta badan waxaa ka dhalan jiray nimanka malyandheerta ah oo lacagta badan siyaasadda markaas gacanta ku haya, boqorrada ayaa ka dhalan jiray nimankan Yahuudaa la yidhaaho. Qoladan laftan kale oo Laawo la yidhaahana waxaa ka dhalan jiray ambiyada, oo laawahaas waxaa ka dhashay Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun, waa lafta ay ka soo jeedaan oo ay ka dhasheen. Kuwan kale oo Yahuudaa la yidhaahana xagga siyaasadda iyo boqortooyada iyo maaliyadda iyo hantiday u badnaayeen, waa dadka ay ka soo jeedaan Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan iyo ayaa ka soo jeeda dhinaca Yahuuda, lafahaasay ka soo jeedaan. Marka way qaybsanaayeen. Saas awgeed ninkan sargaalkan Daaluud waxay leeyihiin labadiiba kama soo jeedo. Laftii diinta lagu yiqiinay oo Laawa la dhihi jiray oo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo laftoodii ahna kuma jiro, qoladii lagu yiqiin inay ka dhalato oo culammada lagu yiqiin oo ambiyadu ay ka dhalan jirtay ma aha. Kuwii boqortooyadu ka dhalan jirtay oo Yahuudana ka mid maaha ninka sargaalka. Marka waa wax sha'nigii aan niqiinayba wax khilaafsan wey, nidaamkii aan ku soco jirno o dhan yani arrintana way khilaafsantah. Maxaa yeelay ninkan isagu la yidhaaho Daaluud waa wuxuu ka dhashay Binyaamiin oo Nebiyullaahi Yuusuf ku hooye ahaay. Binyaamiin oo Nebiyullaahi Yuusuf ku hooye ahay, halkaasuu faraciisu galaa uu ka soo jeedaa. Marka qoladii boqortooyadana ma aha, qoladii ambiyadii rususha ay ka dhalan jirtana ma aha, meel kaloo Ilaahay ka keenay ninkan. Walxaal naxnu annagu axaqu bilmulki, boqortooyada aan uga xaqnimo badan nahay, minhu ninkaas oo sargaalka Daaluud, walam yu'ta aanan la siinin sacatal ballaarnaasho minal maali xagga hantidana aan laga siin, oo nin hantiilaana ma ah. Haddii xataa labadii lafood uusan midna ka socan, walba waa inuu hanti isku difaacayo uu hayo oo milyan dheer uu yahay, intabana lama hayo, haddana lafihiina kama soo jeedo la yiqiino. Muxuu ugu jawaabay marka? Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi nabigii xilligaas, nabiga Nebi Muuse maaha, nabigii wakhtigaas joogay, nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina Allaaha Ilaahay ayaa isdafaahu doortay ninkan sargaalka ahi Daaluud calaykum korkiina Ilaaha ka doortay. Bis jawaab kale marka, yacni jawaabtii oo dhan halkaasuu ku dhammaaday. Marba haddii la yidhi Ilaaha doortay, bis waa afxirmeen. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala nasab wax kuma doorto, qabiil wax kuma doorto. Qoladaasaa ambiya ka dhala jirtay iyo kuwaasaa rasuul ka dhala jireen iyo kuwaasaa siyaasadda dadka u mateli jiray iyo waxaas Ilaahay wax kuma qiimeeyo. Qofkuu rabo Ilaahay doortaa, qofkuu rabo ayuu Ilaahay doortaa. Walidaalika ninkan waxaa la yidhaha yacni Daaluud labadii qolo waaweynaa oo lagu yiqiinay boqortooyada iyo nabinimada intaba kuma jirin, Ilaahay yaa iska doortay subxaanahu watacaala. Ina Allaha Ilaahay, qaala wuxuu yidhi nabigii xilligaas joogay, ina Allaha Ilaahay yaa istafaahu doortay Daaluud calaykum korkiina ka doortay. Midda kale wasaadahu Ilaahay wuxuu u siyaadiyey Daaluud sargaalkaas basdatan fidin filcilmi cilmiga loo fidiyey, waljismi jismigana loo fidiyey. Saddex waxaa loo sheegay arrimood. Kow, doorasho Ilaahay uu wataa oo xagga Ilaahay laga soo doortay, waa arrin weyn, qof Ilaahay soo doortay wey. Labo, waa caalim oo aqoon dheeraad uu leeyahay. Tan saddexaad, dagaalku wuxuu u baahan yahay qof caafimaad qabta, awoodna leh, karti iyo xoog. Waa nin jismigiisu xoog leeyahay oo karti leh. Saddexdaas arrimood ku qaataa la yidhi ninkaas: doorasho Ilaahay iyo inuu yahay ruux caalima oo khibrad Ilaahay uu siiyey iyo cilmi, iyo inuu yahay nin awood badan oo jismigiisu aad u xoog badan yahay, oo markaas laga heybeysanaayo marka dagaalku uu hogaaminayo, aragtidiisa iyo muuqaalkiisa laga heybeysanaayo. Saddexdaas arrimood ku qaata. Midda kale waxaa lagu yidhi wallaahu Ilaahay yuutii wuu siiyaa mulkahu mulkigiisa man qof ayuu siiyaa qofkaasoo yashaa uu doono. Wallaahu Ilaahay waasicun alla fadligiisu ballaaran yahay wey, caliimun isagaana og qofka yacni xilkan munaasibka ku ah oo boqortooyada Ilaahay uu dhiibanayo, isagaa cilmigaas yaqaana oo og Ilaahay.
Intaasaa lagu qanciyey nimankii yacni reer Banu Israa'iil. Marka markii sidaa la yidhi oo saddexdaa arrimood loo sheegay, waxay yidhahaan maadaama arrinkan wixii aan naqiinay iyo qaacidadii annaga aan ku soconnay uu khilaafsan yahay, waxaan rabnaa calaamo nooga timaada xagga Ilaahay oo tusinaysa ninkan xagga Ilaahay in laga soo doortay, si aan kuu rumaysano nabiga Allow, si aan kuu rumaysanno astaan calaamadahan rabnaa oo tusinaysa in Ilaahay doortay ninkan. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi inna aayata mulkihi, ninkan boqortooyadiisa, boqortooyadaas calaamadeedu waxay tahay an ya'tiyakum inuu idiin yimaado attaabuutu, sanduuq inuu idiin yimaado, fiihi sanduuqa dhexdiisa xaal sakiinatun deganaansho ay ku sugan tahay, xasilooni, xasiloonidaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, wa baqiyatun haraadina uu ku sugan yahay, haraadigaasoo mimaa ayoladii kii ka mid a taraka ay ka tageen aalu Muusaa, Nebi Muuse aalkiisa ay ka tageen, wa aalu Haaruuna, Haaruuna aalkiisu ay ka tageen, taxmiluhu taabuutkaas xaal ay xambaarayso oo ay sido almalaa'ikatu, malaa'ig ay sido. Calaamadaasaa idina in Ilaahay xaggiisa laga soo doortay, calaamadaasaa goordhow idiin imanaysa, sugaa la yidhi. Yacni waa qancintii ugu dambaysay. Markay ay yidhaaheen maadaama arrinkii aan barannay arrinkani uu khilaafsan yahay, calaamad ha nala tuso in Ilaahay xaggiisa laga soo doortay tusinaysa, wuxuu nabigii markaas uu ku yidhi taas waxaa calaamo idiin ah sanduuqaa soo degaaya oo cirka xaggiisa ka imaanaya, malaa'iga xambaarsan, adinkana waa laydin tusi sanduuqaas, malaa'iga xambaarsan. Sanduuqaas waxaad ka dhex helaysaan sakiina, degenaansho. Maxaa yeele waa sanduuq mar walbaba markii arrimuhu ay adkaadaan reer Banu Israa'iil dagaalada iyo ay ku adkaadaan, sanduuq samada laga soo deji jiray, markay arkaan waa qaboobi jireen. Yacni inuu yahay raxmad xagga Ilaahay uga timid, inuu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nasri xaggiisa uga yimid uu yahay, inay dagaalkaas ku guulaysanayaan ay qalbiga yacni ku deganaan jiray sanduuqaas. Marka sanduuqa waxaa ku dhex jira laleeyahay calaamad deganaansho ah oo xagga Rabbigan idinkaga timid. Waxaa kaloo sanduuqa ku dhex jira alaab haraadi ah oo ka haray Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun, alaabtoodiina sanduuqa waa ku dhex jirtaa. Ambiyadii hore tiqiineen ood xushmay jirteen alaabtoodiina waa ku jirtaa sanduuqa. Matalan waxaa laga helay sanduuqaas oo ku jiray ushii Nebiyullaahi Muuse iyo yacni cimaamad iyo kobahoodii, ambiyadii kobahoodii iyo ayaa ku jiray sanduuqaas. Marka qalabkaas oo ka haray ambiyadii aada jeclaydeen iyo rusushaas ka harayna sanduuqa waa ku dhex jiraan. Calaamadda kale sanduuqa markaad aragtaanna deganaashaa idiin imaanaysa oo qalbigiina uu ku degaayo oo nasri Ilaahiya subxaanahu wa tacaala. Taasaa ku qanca layidhi calaamo ah. Taxmiluhu xaal ay sido taabuudkaas sanduuqaas almalaa'ikatu, malaa'ig ay sido. Inna fii daalika almadkuur, kaas la soo sheegay oo boqorkaas iyo taabuudkaas iyo sanduuqaas la aayatan, aayad lagu cibro qaataa ku sugan, aayaddaasoo lakum idinka idiin sugnaatay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina dad wax rumaynaya. Haddaad dad mu'miniina aad tihiin, taasi waa mucjizo weyn oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga timid. Nimankii way qanceen marka intaas markii lagu qanciyey oo hadallo ah oo layidhi Ilaahaa doortay, waa cilmi iyo jismiga Ilaahay uu fidiyey subxaanahu wa tacaala, sanduuqiina ay arkeen bis way yidhaaheen marka waa ku qanacnay ninkan inuu dagaalka noo hogaamiyo, xagga Ilaahayna laga soo doortay. Marka ikhtibaaraa la geliyey dagaalkii intaysan gelin, imtixaana laga qaaday. Waa imtixaankii uu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Falamaa goortii fasala uu la baxay Daaluutu, sargaalkii Daaluud ahaa, biljunuudi ciidamadii markuu la baxay oo dhinaca dagaalka uu la aaday, qaala wuxuu yidhi markaas Daaluut, ina Allaaha Ilaahay mubtaliikum, Ilaahay waa idin imtixaani, binaharin webi ayuu Ilahay idinku imtixaana. Faman qofkii qofkaasoo shariba caba minhu min annahr, webigaa qofkii wax ka caba, falaysa shakhsigaasi minii aniga iga mid maaha, yacni min jamaacati aladiina yuqaatiluuna maci, jamaacada aniga safkayga ka dagaalamaya ka mid maaha qofkii webigaas biyo ka cabta. Waman lam yadcam qofkii aan dhadhamin, bimacnaa lam yaduq ayaa loola jeedaa, qofkaan dhadhamin hu annahar, webigaasaa loo celin damiirka, webigaas qofkaan wax ka dhadhaminna Fa innahu shakhsigaasi minii anigu iga mid yahay, yacni min jamaacati aladiina yuqaatiluuna maci, jamaacada safkayga ka dagaalamayuu ka mid yahay qofkii aan webigaas wax ka cabin. Ilaa man qof maahane qofkaasoo ikhtarafa darsaday gurfatan darsasho ama gharfatan, waa laba masdar, labadaba waa la aqriyey, gurfatan iyo gharfa. Ilaa man qof maahane qofkaasoo ikhtarafa darsaday gurfatan darsasho biyadi, gacantiisa hal mar ku darsaday maahane. Haddii gharfatan la aqriyo waa masdarulmaruu noqonaa markaas. Ilaa man ikhtarafa qof darsaday gharfatan hal mar darsi, hal mar kaliya ku qaatay webigii oo mar labaad aan u celin, biyadihi gacantiisana ku darsaday, hal mar gacantiisa ku qaatay. Yacni ulajeedadu waxaa weeye markii sargaalkan Daaluud ciidamadiisii markuu la baxay oo dhinaca dagaalka la aaday, wuxuu yidhi dagaalka intaanaan gelin imtixaana laydinka qaaday, kiina hadhow sabraaya, ilaa hadhow lama rabo waxa weeye dad buunsho ah haddii dagaalka la geliyo oo markii jabkaba iyagu bilaabaya iyo cararka, ciidamadii qalbigoodaa jabaya niyaddoodii. Haddii jabkii yacni meeshii cararka ay bilaabaan dadkii niyad jaba imaanayo. Marka wuxuu yidhi waa laydinkala saari oo webigaasaa laydinku kala saari. Muddaa lasoo lugeynaayey, waa la ooman yahay. Oonkii markii qarka loo saaran yahay oo meesha ugu dambaysa oonkii uu marayo, ayuu wuxuu yidhi webiga naga horreeyo hadda aanu taagannahay, qofkii biyaha ka caba oo hal mar wax ka badan ka caba dagaalka aniga ii raaci maayo. Hal mar bisuu darsanaa bis, mar labaad lama ogolo. Laakiin qofkii iska qurquriyo oo oona ahaye maxaa amarkaas iiga jira yidhaaho iska cabo dhirga, aniga jamaacadeena kamid maha, nala dagaalami maayo. Yacni waa ku gacan sayray, yacni wuu caasiyey amarkii ilaahayna waa jebiyey. Maxay sameeyeen marka? Fasharibuu way cabeen, minhu min annahri webigii way ka cabeen, ilaa qaliilan wax yar maahane, qaliilkaasoo minhum reer banu Israa'iil ka mid a. Marka imtixaankii way ku dhaceen intooda badan, wax yar imtixaankii ku badbaaday oo sidii yacni hal mar intay webigii darsadeen uun iyagoo ooman iska celiyey. Maxaa yeelay qof markaa oon u sabri waayey, waxaa lagu ikhtibaaraa dadkan, qof oon u sabri waayey dhiig u sabri maayo in laga daadiyo, naftiisa in la gooyo hadha u sabri maayo. Marka waa ikhtibaar meeshan laga qaadayo. Yacni nin maanta yacni biyo way naga horreeyaan, bal intan aad ooman tahay bis isku celi bis, oo nin u dul qaadan waayo naftiisa ma u dul qaadan oo la goynayo, waa soo carari hadhow. Marka waa ikhtibaar la geliyey oo yacni sargaalkaas uu dadka gelinayo, wuxuuna markaas isagu ku shaqaynaya mar walbaba amarada nabigaas jiray, amar nabigaasuu ka amar qaadanaya, nabigii markaas yacni nabiyullaahi Muuse ka dambeeyey ayuu ka amar qaadanaya sargaalkan mar walbaba oo imtixaankan xaggiisa uga yimid. Marka way ku dhaceen imtixaankii. Falamaa jaawaza markuu gudbay, falamaa jaawaza markuu gudbay hu naharkii webigii, huwa sargaalkii oo Daaluud ahaa iyo waladiina kuwii aamanuu macahu micigiisa rumeeyey, markii ay webigii ay ka gudbeen, qaaluu waxay yidhaaheen kuwii markaas webiga ka dhergay ayaa waxay yidhaaheen laa daaqata lana, annaga nooma sugnaanin wax awooda alyawma maantay bijaaluuta sargaalka Jaaluut la yidhaaho iyo wa junuudihi ciidamadiisa awoodan kula dagaalano ma lihin yidhaah. Ilaa waxa weeye waxay cabeen waxyaalo loo diiday oo laga nahiyey oo nabigii xilligaas joogay uu u diiday oo amar ilaahay xaggiisa ka yimid ahaa in lagu ikhtibaaro, biyahaasaa jirkooda ku jira. Walidaalika waxa weeye cisyaanka qofku hadduu ilaahay caasiyo, amarada ilaahay uu jebiyo, waxaa u imaanaya fulaynimo badan. Cisyaanka yacni xoolaha jirkaaga ku maqan oo ama biyaha noqdaan ama cunto noqdaan oo xaaraanta amar ilaahay aadan yacni sax aadan ku qaadan, waa sumuum jirkaaga ku maqan, sun jirkaaga ku maqan, halac iyo khawf iyo fulaynimo iyo yaxyaxay kuu keeni mar walbaba. Nimankii marka biyihii markay iska dherjiyeen loo diiday ha cabinina la yidhi, waxay dhaheen laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi, wax awooda annagu nimankaa karti uma lihin, lama dagaalami karno. Qaala aladiina kuwiyaa waxay yidhaaheen yadunnuuna ogaa, dannigan waa bimacna alcilmi, kuwii ogaa annahum iyagu mulaaqullaahi ilaahay inay la kulmaayaan, kuwii ogaa oo aakhiro ilaahay subxaanahu watacaala ajir badan dagaalkan uu ka siinayo iyo jihaadka, ayaa waxay yidhaaheen kam min fi'atin, koox badana, kooxdaasoo qaliilatin yar, Kooxdaasoo halabad ka raysay fi'atan koox kale ka adkaatay, kooxdaasoo kasiiratan fara badan biidni illaahi, idanka ilaahayna uga adkaatay. Waa kuwii markaas iyagu imtixaan ku guulaystay oo webigii aan cabin ilaa hal mar inay yacni sacabka ku darsadeen mooye. Kuwaas iimaankooda buuxa waa kuwii imtixaankii ku guulaystay. Waxay yidhaaheen warsaan ha dhihinina, ninkan hadduu ciidamadiisu uu naga badan yahay Jaaluut oo nimankan camaaliqada ay aad nooga fara badan yihiin, kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kasiiratan biidni illah. Annagu idan ilaahayaan ku soconnaa, amar ilaahayaan ku soconnaa, iraado ilaahayaan ku soconnaa, ilaaha naga awood siinayo, ilaaha guushana siinayo, aan ilaahay tala saarano dagaalka aan galno. Wallaahu ilaahayna waxay yidhaaheen maca saabiriin, kuwa samruuna ilaahay la jiraay, aan sabarno. Waa daacaddii yacni iyagu imtixaankii ay ku guulaysteen. Qofka hadduu jidka ilaahay ku taagan yahay mar walbaba waa asbaabu najaaxay ka mid taha taqwada. Taqwada iyo is-ilaalinta iyo isxifdinta macaasida la iska xifdiyo waxay ka mid tahay asbaabta najaaxa kuwa ugu waaweyn. Macaasida la dabaasho iyo waxyaalaha manhiyaadka la dhex galana waa asbaabu lfashal, asbaabta lagu fashalmo kan ugu weyn weye ilahay in la caasiyo subxaanahu wa tacaala. Walamaa waktigii barazuu ay u soo banbaxeen ciidamadii mu'miniinta ahaa lijaaluuta wa junuudih, sargaalkii gaalka ahaa oo Jaaluud iyo ciidamadii uu watay markay u soo banbaxeen, qaaluu waxay yidhaaheen kuwii mu'miniinta ahaa, way ducaysteen, dagaalaa la geli rabaa, rabbanaa rabbigeenniyow afriq shub calaynaa korkeenna sabran, ilaahu sabar ku shub korkeenna, wa habbit aqdaamanaa gumudaheenna ilaahu sug, lugaheenna lagu argagaxa oo carara oo cabsada lugaheenna ilahu ka dhigo, ilaahu gumudaheenna sug, wansurnaa ilaahu noo hiili cala alqowmi qoomka nooga hiili, qoomkaasoo alkaafiriina ilaahay ku kufriyey, ilaahu kuwana hortaagan dagaalan gelaynaahay sabar nasii. Yacni waxa sabar ilaahay nasii ay leeyihiin, yacni waxyaalaha dagaalka lagu guulaysta waxa ugu weyn waa sabarka. Qofku hadduu ku sabraayo naftiisa iyadoo baxaysa uusan xagga u jeesanaynin, isagaa guulaysanayo. Lidaalika marka sabarkaas in ilaahay ku shubo waxay cabireen marka afriq. Ereyga ifraaq waxaa loo cabiraa min afraqa almaa, biyihii weelkii ku shubay. Yani waxba yani waxaa laga soo qaatay min alfaraaq, min alfaraaqa laga soo qaatay. Weelkii waa cidleeyey oo biyihii ku jira oo dhan weel dhan ku gediyey. Kii kale marka waa faaruq min alfaraaq. Marka waxay loola jeedaan sabarka sidii biyo oo kale noogu shubo, waxba ha naga reeban. Sida weelka marka biyo laga shubaayo faraaq looga dhigo oo waxba aysan weelkii kale ku haraynin. Afriq waxaa laga soo qaatay min alfaraaq, faraaqa laga soo qaatay, mujaradkiisii hore saasuu ahaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow afriq shub calaynaa korkeenna sabran, sabar ku shub, wathabbit aqdaamanaa gumudaheenna ilaahow sug oo adkee, wansurnaa noo hiiliyo cala alqowmi alkaafiriin, qoomka kaafiriintaana ilaahu nooga hiili. Maadaama imtixaankii ay ku guulaysteen, mar kale haddana ay yidhaaheen kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kasiiratan biidni illaah, haddana ducadaas ay ka hormariyeen. Fahazamuuhum way jebiyeen, fahazamuuhum way jebiyeen, ninkii gaalkaa Jaaluud iyo ciidankiisii ayay jebiyeen biidni illaah. Hadalkoodiiyaa ilaahay u qabtay. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kasiiratan biidni illaah, fahazamuuhum biidni illaah, ilahay idankiisay ku jebiyeen. Wa qatala wuu dilay Daawuudu, Daawuud wuxuu dilay Jaaluuta, ninkii sargaalkaayoo gaalka ahay oo Jaaluud ahay ayuu dilay Daawuud. Yacni markaas waxa weeye ciidamada waxaaba ku jiray oo dadka mu'miniinta dhinacooda ka dagaalamayey oo sargaalka Daaluud oo nabigaas uu soo magacaabay ciidankiisa ka mid ahaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, oo markaas wiil yar ah. Nebi Daawuud oo wiil yar ah ayaa markaas ciidanka ku jiray. Waa mucjizaadka waxay ka mid tahay ilaahay uu ku manaystay Nabiyullaahi Daawuud, isagoo wiil yar uu ciidanka ka mid ahaa. Marka isagu wuxuu samaynayey sargaalkaas bisuu fiirsanayey inuu dilo oo gaalka ah oo Jaaluud oo ciidanka gaalada hogaaminayo. Maxaa yeele wuxuu u fiirsanayey ninka sargaalka haddii la dilo bis ciidanka kalena adoo jebiyo kale, kulli adoo dilay oo kale lamid. Nidaamkiyaa kala furanaya, silsiladiyaa kala go'aysa, silsiladii ciidanka isku xiraysay oo dhan ayaa kala go'aysa. Marka wuxuu fiirsaday Nebi Daawuud ninkan sargaalkaa, sargaalkiiuu dilay. Wa qatala Daawuudu, Daawuud wuxuu dilay Jaaluuta, sargaalkii Jaaluud ahaa. Wa aataahu wuxuu siiyey Daawuud Allaahu ilaahay almulka boqortooye ayuu siiyey, Iyo walxikmata, xikmad. Nebiyullaahi Daawuud ambiyadii isaga ka horreysay waxyaalo aan laysugu dari jirin ayaa Ilaahay isugu daray. Oo maxay tahay? Yacni jamaca allaahu lahu bayna alnubuwati waalmulk. Ilaahay wuxuu u kulmiyey nabinimo iyo boqortooy. Washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Ilahay wuxuu yidhi washadadnaa mulka, aadaan u adkaynay boqortooyadiisa. Dabayladaa u shaqaynaayey, jinnigaa u shaqaynaayey, insigaa u shaqaynayey, shimbiraha hadalkoodaa la baray, caalamkaasa dhanaa Ilaahay u sakhiray subxaana wa tacaala. Wax la yaab laho khawaariq ah oo mulki ah ayaa Ilaahay ku manaystay Daawuud. Wa aataahu allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey almulka, boqortooyu Ilaahay siiyey, iyo walxikma, labadaasuu isugu daray, labadaasa Ilaahay isugu daray Nebi Daawuud. Wa callama, Ilaahay wuu baray hu Daawuud mimaa iladii kii yashaau Ilaahay uu doono, wuxuu doono culumana Ilahay waa ku manaystay. Culumta dagaalku Ilaahay baray, sida dabaylaha loo adeegsado Ilaahay baray, shimbiraha hadalkoodu Ilaahay baray, jinka sida loo adeegsado Ilaahay baray, boqortooyada dhan oo sida loo maamulo Ilaahay baray. Yacni nabinimadii ayuu Ilaahay siiyey, xikmaduu Ilaahay siiyey, wuxuu doonuu Ilaahay ku shubay nabigaas. Wa callamahu, Ilaahay wuxuu baray mimaa yashaa. Yacni waxaan loo faahfaahinayn waxay tahay wuxuu Ilaahay doono ayuu Ilaahay baraya, lama faahfaahin. Maxaa yeelay waxyaalaha noocan oo kalea waa qayb ka mida balaaqada, waa tafkhiiman lisha'ni maa uutiya, wixii la siiyey oo ayaa la weyneynaa sha'nigiisa. Mimaa yashaa, wixii Ilaahay doonay, yani wax la sheegi karo maaha, wax la faahfaahin karo maaha waxa Ilaahay nabigaas uu baray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi nimankan ciidamadan Jaaluud iyo ciidamadiisa oo gaaladaa meesha lagu laayey inay taasi ka mid ahayd fadli Ilaahay ay ahayd. Haddaan la jebi lahayn dadka ay sii gumaysan lahaayeen, ummaddana ay kufri ku faafin lahaayeen iyo gaalnimo. Walowlaa dafcullah, Ilaahay difaaciisa ma ahaateene, annaasa dadka uu difaacay, bacdahum barkood Ilaahay uu difaacay, bibacdin qaarkii kale Ilaahay uu ku reebay uu ku difaacay. Waa kuwa la difaaco la celinayo waa gaaladii, bibacdinta laga horgeynayana waa mu'miniintii. Kuwaas gaalada ah oo Jaaluud iyo ciidamadiisa hadduusan mu'miniintaas Ilaahay ka horgeyn lahayn, la fasadat ilardu, ardada dhan way fasaadi lahayn, kufrigay ku faafi lahaayeen, nifaaqay ku faafi lahaayeen. Walaakina Allaha Ilaahay duu fadlin, fadli alla u saaxiiba weeye cala alcaalamiin, caalamka Ilaahay fadliguu ku leeyahayo, saasuu Ilaahay kufriga Ilaahay uga hortagaa, dad mu'miniina oo sabar badan ayuu Ilaahay ka horgeeyaa. Tilka taas aanu soo sheegnay aayaatullaahi, aayadihii Ilaahay wey, natluuhaa waan kugu dul akhrinaynaa, calayka korkaaga Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, bilxaqi xaq ayaanu kugu dul akhrinaynaa, si dhaba oo xaqiiqo ah oo aysan ziyaado iyo nusqaan ku jirin ayaan kugu dul akhrinaynaa aayadaha Ilaahay. Waa qisas iyo cibrooyin iyo taariikh iyo xikam iyo duruusay wataan, waa duruus iyo xikmooyin badan aayado xambaarsan wey. Wa innaka adigana Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la min almursaliina, rususha la soo diray mid ka mida ayaa tahay oo fadli Ilaahay adigana aad ka mid tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.